Kulankan tababarka oo ay soo agaasimeen ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal oo kaashanaya ururka dowladaha hoose ee Holland ee magacooda loo soo gaabiyo VNG ayaa waxa ay u qabteen maayarada magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera iyo Gabiley iyo sidoo kale hay-adda maaraynta masiibooyinka Somaliland ee NADFOR iyo ciidanka dabdamiska Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasaaradaha ay arrintani khusayso. Kulankan tababarka ayaa ku saabsanaa sidii ay mas-uuliyiintani ula xidhiidhi lahaayeen waqtiyada ay dhacaan masiibooyinka dabiiciga iyo sidoo kale kuwa dadsameegaaba bulshada reer Somaliland iyo sida ugu habboon ee ay uga jawaabi karaan wixii qayladhaana ee ku saabsan masiibooyinkaasi dabiiciga. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi. Waxaanu ka warramay tababarkan iyo ujeeddada looga gol leeyahay.
Maanta insha Allah waxaynu halkan ku geli doonaa tababar kooban oo socon doona hal maalin, tababarkaasoo khuseeya communication in crisis, ama waxaa la yidhaahdo qayladhaan bay noqonaysaa waan filayaa Soomaali, ama qaabka loo maamulo publica, mas-uuliyiintu ay u maamulaan markay crisiska iyo mushkiladu u dhacaan. Inagu khibrad aada u badan baynu leenahay, dhibaatooyin badan bayna soo maray dal ahaan. Kii suuqa Waaheen baa ugu dambeeyey. Mayor Mooga ayaynu aada uga wareysan doonaa maanta maalintii waxaasi dhaceen, qaabka communicationka iyo uu maamulay iyo maaragtay coordinationka uu sameeyey, oo runtii de xaalad aada u adag ahayd. Waxaa inoo bixin doona tababarkan khabiir Heeg inooga yimid dalka Holland, hay'adda VNG mashruuca nagala shaqeynaysa, naga caawinaysa. Waa mas-uuliyiinta oo keliya, maadaama oo arrimaha crisis communications ama qayladhaanta iyo hoggaanka xilliyada adag ay keliya hoggaanka hayaan mas-uuliyiinta dowladaha hoose iyo mas-uuliyiinta qaranka ee kale. Marka runtii aad baan soo dhaweynayaa, hadaladan iska soo koobsanayna insha Allah si in waqtiga uga faa'iidaysano.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo ku hadlayey ururka dowladaha hoose ee VNG iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka socday ururka dowladaha hoose ee VNG ee Holland, iyagoona ka sheekeeyey tababarkan iyo faa'iidada uu yeelan doono.
Berbera iyo madaxda iyo marti sharafta kale, dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya, iyo agaasimaha Algasal. Sida agaasimuhu inoo sheegay, maanta waxaynu u joognaa tababar kooban oo aynu kaga hadli doono habka maaraynta qayladhaamaha iyo sida ugu fudud uguna sahlan ee dadka loogu tabin karo warka ay u baahan yihiin marka ay masiiba dhacayso ama ay dhacdo, sidii looga gaashaaman lahaa masiibooyinka Ilaahay inaguma keenee, heer degmo iyo roolalka ama darajooyinka kale la kala leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in tababarka noqon doona mid ibafura samaynta unug xidhiidhin doona marka dhibaata dhacdo kale degmada, heer degmo, in ay tiimamka kala duwan ee ka qayb qaadanaya meel ay iskugu yimaadaan la sameeyo oo command center oo kale la establish gareeyo. Waxaa kaloo iyadana aan soo dhaweynaynaa degmooyinka Berbera, Gabiley iyo Boorama, iyagana aan rajaynayna inay ka qayb noqon doonaan mashruucan Dan Wadaag ee ay hay-adaha VNG iyo Bahwadaagtu ay wadaan.
To Wouter for coming all the way to the Netherlands to provide this training to us today. Wouter is very experienced in terms of crisis communication. He worked a lot with the mayors from Dutch municipalities, but also in other parts of the world.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha guud ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka qaranka Somaliland ee NADFOR, Faysal Cali Sheekh, kuwaasoo ka mahad celiyey tababarkani, iyagoo sheegay inuu yahay mid aad loogu baahnaa.
Muhiim yahay ku tusaya dee dhacdadii Waaheen markii ay dhacday, waxaan xasuustaa isdhexyaacii jiray iyo siday wardoonka ama saxaafaddu kolba xaalad adigoo ku jira meel gaara taagan gurmad fidinaya ay doonayeen inay waraysi kaa qaadaan. Marka iyadoo samata bixintii lagu jiro ayaa ay dhacaysay wararkuna in la tabiyo. Marka in kulankan uu noqdo kulan aanu ku fahmayno oo kaga doodeyno.
Bal markay xaaladahaasoo kale dhacaan, sidee loo wada xidhiidhayaa? Cidihii shaqada wada qabanaysa wada xidhiidhayaan, wixii dhacay ama khatarta halkaa ka dhacdayna sidee loo tabinaya warkeeda ee adduunka iyo dalka intiisa kaleba loo gaadhsiinaya? Waa kulan u muhiima in arrintaa laga wada hadlo. Inuu ahmiyad iyo muhiimad leeyahna waxaan ku garanayaa waayo aragnimadii Waaheen aan ka dhaxalay oo na tusaysay inaan dhinaca wada xidhiidhku ama sidii loo maareynaya wada xidhiidhku aanay wanaagsanayn, mararka qaarkoodna ay lagaba yaabay warar isburinaya inay baxayeen. Marka in la fahmo xaaladaha adag ee khatarta marka lagu jiro sida loo wada xidhiidhayo ama arrinta xidhiidhka loo maareynayo, wararkii halkaa wixii ka dhacay loo tabinayana in laga wada doodo, laisla eego oo adduunkana dee waxa ka dhacday iyo sida arrimaha u tabiyaan loo fahmo way fiican tahay. VNG na waxaan uga mahadnaqaynaa inay kulankan soo abaabushay oo weliba qof dee khabiira oo PhD ah ay keeneen. Waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaynaa kulanku inuu noo saamaxo faham wanaagsan oo aan annagana shaqadeeda mustaqbalka wax naga tara.
Annaguna dee waxaanu nahay hay-addii runtii u qaabilsaneed qaranka dhinaca disasterka marka laga hadlayo oo isku xidhkeeda oo dhan, ama hay-adaha dawliga ah ha noqoto ama dowladaha hoose ha noqoto ama debdemis ha noqote, coordinationka disasterka waxaa la yidhaahdo hay-adda dee xeerka uu siinayo, xeer number 35 waxa weeye waa hay-adda NADFOR. Laakiin intoo dhami mid waliba kaalin ay ku leedahay oo aynu u baahannahay inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo aynu ka wada shaqayno. Waan u mahadnaqayaa runtii meeyarka caasimadda oo aanu berigaa hore ka codsanay in xafiis disasterka ah la dhiso oo runtii ay dhiseen. Wada shaqaynna runtii aanu leenaho, xataa shirarka aanu hay-adaha iyo markaanu la kulmayno aanu ku casuulno aanu ugu yeedhno. Marka runtii inaynu isku wada xidhanno oo howlaha aynu qabanaynaa ay ka hortag noqdaan oo aanay noqon ka dabatag kolka ay dhibaatadu ay dhacdo ayaa aad iyo aad muhiimo. Annaguna diyaarka hay-ad ahaan waxaan u nahay wixii aanu qaban karno, ama gurmad ha noqoto oo respond, waxna waxa weeye gurmadkaa hore iyo joojinta iyo dhiig joojinta, waxna waxa weeye ka jawaabista dambe iyo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay in wixii dhacay wax laga qabto oo dadkii dhibaatadu ay soo gaadhay ay saamaysay in wax lala qabto.
Tababarkan ayaa muddada uu socon doono waxaa bixin doona khabiir shahaadada PhD-ga ka sita arrimaha masiibooyinka dabiiciga ah, isagoona ku tababari doona sida ugu habboon ee ay mas-uuliyiintani uga jawaabayaan wixii qayladhaana ee bulshada ka soo gaadha. Wasaabe Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.